Kulan 3 biloodla ah oo lagaga arrinsanayay daryeelka, ilaalinta iyo xuquuqda carruurta ayaa maanta lagu qabtay xafiiska ururka wadaniga Yoodha. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan isuduwayaasha alaamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankan oo ay ururka wadaniga Yoodha ay ka taageeraysay hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children. Ujeedada kulankan oo ahayd in dib u eegis lagu sameeyo xaaladaha guud ee carruurta iyo sidii loo horumarin lahaa daryeelka carruurta, laskuguna xidhi lahaa laamaha ama hay-adaha dowladda ee kala duwan, iskagana kaashan lahaayeen daryeelka iyo xuquuqda carruurta. Waxaa kaloo kulankaas lagu gorfeeyey in wacyigelin ballaadhan laga sameeyo tacadiyaadka dhanka ah ee haweenka iyo carruurta lagula kaco. Haddaba kulankaas ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin badan, iyagoo ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay in la ilaaliyo xuquuqda daryeelka carruurta iyo tacadiyaha lagula kacayo haweenka. Waa kuwan haddaba qaar ka mid ah hadaladoodii.
Hay'adaha kala duwan ee dowliga ah loo qabanayo oo ilaalinta iyo daryeelka carruurta oo kala duwan waynu ilaalinayna. Islaam ahaan way nagu beeran tahay, wax laynoo sheegay ma jiraan. Qof kasta oo islaam way ku jirtaa, laakiin inaynu dhaqan gelino, aynu socodsiino oo aynu ka wada xidhiidhno baahiyaadkii kala duwanaa ee carruurta oo aynu ka wada tashanno unbaynu u baahannahay. Markaan lena mapping waa mar la isku xidhayo bulshada qaybaheedii kala duwanaa, hadday tahay service providerskii, kuwii adeeg bixiyaasha. Inagu adeeg bixiyaal baynu nahay.
Waxaa kulan 3 bilooda oo 3 bilood mar dhici doona. Wuxuuna mashruuca line minister u yahay wasaaradda cadaaladda, halka mashruuca kale child governance-guna uu line minister u yahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Ubad yaryar oo, maxaan ku rahdaa, dhibaato soo gaadhsiisa ama haweenka dhib u geysata haddii ay arkaan, ayna qarsanin, ay si dhaqsaa ugu soo gudbiyaan cidda ay la xidhiidho, hadday tahay, maxaan ku rahdaa, nabadgelyada, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay hay-adaha la xidhiidhaba, inay si dhaqsaa ugu soo gudbiyaan.
Haddaba kulankaas ayaa waxaa ugu dambeyntii soo xidhay isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal, wuxuuna sheegay arrimo badan, isagoo hoostana ka xariiqay in la ilaaliyo daryeelka carruurta iyo tacadiyada haweenka lagula kaco ay tahay mid muhiima.
Laba hadday tagto, labaa tagta. Dhulku hadduu nabaad guuro, dhulkaa taga baa la yidhi. Dadku hadduu dhaqan guurana, dadkaa taga ayaa la yidhi. Waxaad moodaa maanta dhul iyo dadba khatar inaynu ku jirro. Dhul iyo dadba khatar baynu ku jirraa runtii. Dhulkeennii nabaad guur buu ku jiraa, dadkeenniina dhaqan guur buu ku jiraa. Way wada tegayaan labaduba. Markaa haddaynaan daba qabanin, inaynu daba qabanno oo aynu dadaal badan samayno sidii aynu daba qabatayn lahayn ayaa horta loo baahan yahay. Taas waa mid. Ta kale, mas-uuliyaddan carruurta horta mas-uuliyaddooda waxay ka bilaabantaa qoyska ka bilaabantaa ama waalidka ayay ka bilaabantaa. Waxaa la yidhaahdaa sida wax loo dhalaayo way dhib yar tahay, laakiin sida waalid loo noqdaa way dhib badan tahay.
Si kastaba ahaatee, waxaa kulankaas lagu gebagabeeyey islamarkaana si wada jir ah loo soo saaray qorshe howleed kor loogu qaadayo daryeelka carruurta. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, magaalada Boorama.